Waxaanu shalaydan dul taagnayn iyo doraadba qodobada aada soo gashateen barnaamijka NTP, National Transformation Plan, halbeegyada aada leedihiin iyo hiigsiga aada leedihiin. Intaba waynu ku bogaadinaynaa, si dhow baan u wada shaqayn doonaa. Waxaa ayaan darro ah, inkastoo de qadarta Alla uu qoray aynu la noolaanayno, in haddana mar kale ku dhowaad saddex dalool bulshaweynta Soomaaliyeed, muwaadiniinta Soomaaliyeed, ay bilaha soo socda halis ugu jiri doonaan abaar ba'an. 5.9 milyan muwaadiniinta Soomaaliyeed ah oo deegaanada kala duwan ee dalka ah, ilaa iyo waqooyi iyo bari, gobollada dhexe ilaa iyo koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, inay intuba halis ugu jiraan, oo kii beerta lahaa iyo kii bar xoolaad lahaaba uu halis ku jiro. Soomaalidu hayntoodu bar iyo beer bay u kala baxdaa. Taasi waa barnaamijyadan la yidhaahdo risk mitigationka, in insurance laga lahaado, in ku talagal laga lahaado, waa qorshayaasha waaweyn ee xukuumaddan ay leedahay. Waanu idinku garab taagnaan doonaa, waanu idin taageeraynaa, waanuna idinku kor joogteynaynaa sida aada u gudanaysaan hawshan weyn ee laydin igmaday. Kulankani, inkastoo guud ahaan wasaaradaha iyo hay'adaha aan marayay, tani ahamiyad gaara ii lahayd, waayo waxaad mas'uul ka tihiin tallaabooyin suurto gelinaya badbaadinta nafta iyo hantida muwaadinka Soomaaliyeed, oo ah shaqo aadna u adag, run ahaantii aadna u khayr badan. Waad mahadsantihiin markaa dhammaantiin.
Baaquli boy, waxaad sheegtaa wax B ka bilowdo oo aan xuduud lahayn.
Wax B ka bilowda xuduud aan lahayn waa Pele, boqor kubadda cagta.
Pele bidix iyo midigba waddan uu iska dhalin ma laba shanta qaar adduunka ku dhaliyay.
Ma aha lugta Pele ee waa Premier Mastercard.
Ay, sorry, way hoos baxday.
Iska ilow xuduudaha, ku adeego Premier Mastercard goob kasta oo aad dunida ka joogto khidmad la'aan.